Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun laxyaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadleh bifadlihi wamana wa ixsaanihi. Allahaas ogolashaas oon ka hadlayno, Allahaas ogola aqri maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kumaa adag tahay adiga, xaggee joogtaa, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, maxaa ku xisaabtantaa, yaa kuu warrama, dadkaagu waa noocee, dumarkaagu waa noocee, raggaagu waa noocee, dhalinyaradaadu waa noocee, maxaa xustaa, maxaa xasuusataa, maalinteed leedahay, maxaa ceeb ka dhigay deegaanadaada, maxaa ceeb ka dhigay maalintaad guulaysata, maxaa ceeb ka dhigay meeshaad leedahay, maxaa shirka ka dhigay dhiiggaaga, maxaa ciidankaaga ka dhigay kuwo sidii la raba laga yeelo, maxaa dadkaaga ay u waayeen hoggaan anfaca, maxaa loo waayey qof mas-uuliyadda uu Hawiye ugu fadhiyo garanaya waxa ay tahay, maxaa ka dhigay asal madoorshe nin kastoo xil qabta, maxaa Kheyre iyo Rooble isdhaafsiiyey, maxaa markasta loo tabaa kii mid walba midkuu ka horreeyey, ma la waayey mid Hawiyaho lagu nasto? Kheyre maxaan u xasuusanay bacdal Rooble, maxaan u bedelo weynay, yaa fursadda ka faa'iidaysan waayey, muxuu Rooble dhihi jiray, xaggee hadda u soconnaa, xaggee joognaa, maxay beesha Farmaajo ku hadashaa? Gedo maamul goboleed ma hoos tagto, wax Geda maamul goboleed waa magaalo xora, beesha Mareexaan baa degta, madaxweynaha damaanad qaaday, 40 diyuurado hubaha la geeyey, lacagta ugu badneed dalkaa lagu bixiyey, waa gobol balaayo cerka ka soo dhacay, keligiisaa xuduud ku yaala, Hiiraan xuduud kuma taallo, oo haddii Ilaahay ku ronya Baydhaba xuduud kuma taallo, oo Bakool xuduud kuma taallo. Xuduudda Soomaaliya waa meesha Mareexaan ku dego. Bal waxaana la ka iibiyey arag, fiiri qofka bini aadamka caqligiisa markuusan shaqaynaynin noocaas waa. Waxaan rabaa inaan u sheego Rooble, Rooblow, Goodax Barre dad Mareexaana u fiican uu yidhi, arday Mareexaana u fiican, qabrina Kansiyaad Barraa u fiican, degaanna Gadaa u fiican. Hal maraa biyay ka go-een, dhiidhaa soo u lahaa, hal mar uu soo baraarugay, iga tag, iga tag, asuu Abgaal ul kala kor dhacay baalkii la dhihi jiray. Qofka Hawiyaha xanuunka haysta wuxuu yahay, qofka Hawiyaha xanuunka hayo wuxuu yahay, ma xisaabtamo markuu biyaha haysto, ciidan ma samaysto, taageero ma samaysto, shacab ma samaysto. Waxaan rabaa inaan dhaho Hiiraan Farmaajo wuxuu yidhi madaxweyne male, wuxuu yidhi caasimad male, wuxuu yidhi go-aan male, laakiin beesha Mareexaan ee anigu aan madaxweynaha u ahay Axmed Madoobe ma hoos tegayso, beesha Mareexaan oo dhanna waa ku taageerta. Sax weeye, Axmed Madoobe inay hoos tagta maaha, xuduud bay ku taallaa, oo Hiiraan xuduud kuma taalla miya? Oo Bakool xuduud kuma taalla miya? Baay iyo Bakool, Koonfur Galbeed, oo Galmudug xuduud kuma taalla miya? Oo kuma taalla miya Puntland xuduud? Hargeysa xuduud kuma taalla? Mareexaan bisa xuduud degan. Balfis wixii raba markii wixii raba lagaa iibinayo oo axmaq tahay noocaas waay. Sidaa awgeed Hiiraan go-aan ma leh, dadkeedu isuma tali karaan, waxay rabaan ma dooran karaan. Galmudug waxay rabto ma dooran karto. Banaadir xoolo waaye, waa magaaladii ugaarta. Baydhabo dowladda walaalaheena Etoobiya ayaa noo garaacaysa oo noo jilba qabanaysa, laakiin meesha laleeyahay Gedo ma laga hadli karo, maba laga hadli karo Gedo. Gedo waxaa degan dad ka fiican qabiilaadka Soomaaliyeed, dad qabiilka Habargeer ka fiican, oo qabiilka Xawaadle ka fiican, oo qabiilaadka Raxaweyn ka fiican, oo inta macnaha aan Daarood ahayn ka fiican. Keliya reer Gedo waxaysan ka fiicnayn Kablalax, Kablalax kama fiicna, laakiin inta kale waa ka fiican yihin reer Gedo. Isaaqa waa ka fiican yihiin, Farmaaja u talinaya, anaa usoo saaraya. Dirta waa ka fiican yihiin, Farmaaja u talinaya. Hawiyaha Muqdisho jooga Farmaaja u talinaya. Raxweynta Baydhabo joogta Farmaaja u talinaya. Ciddiisuna waxay leedahay wadaniga, wadaniga ma xishoonayaan. Waxay awoodaa habarta Farmaajo ciddiisa, waxay awoodaa 60 oday oo Hawiyaha inay u qudbayso, ay ku tiraahdo: "Waxba garan maysaan, dad yahow, waxaa tihiin dad u dhammaatay. 91-kii waa maalintii aan xusi lahayn. Markaa xusi weysay maalinkii horumarka, markaa xusi weysa maalinka sinaanta, markaad xusi weysa maalinka halganka iyo xorriyadda dadka Hawiye, maalin markaad xusi weysay caayaa lagaaga dhigay. Markaad xusi weysa maalinka aad telefoonada, internetada, jidadka, horumarka, dabaqyada, hoteelada maalinkii aad dhisatay, markaad xusi weysay, yaa ayuha alaxmaq, yaa ayuha al ugaar, caayaa lagaaga dhigay. Sidaa awgeed ogow, haddii kulayl yimaado dhideeda imaanaya. Maantay Hawiye wuxuu joogaa 1988-dii sidii dowladdii fajiistaha eed Maxamed Siyaad Barre ay ula dhaqmaysay.
Xawaadle waa laga qaylisiinayay, Habargidir waa lasoo barkaday. Haddii Ilaahay ku reeya, Abgaal armugooma noo kacdo ay ku hayaan, waddo ma hayaan, dhul ma hayaan, xoolo ma hayaan. Waa la caayey, caayaa maanta loogu daray, gafaa loogu daray. Caayadan waa jirtay dowladdiisaad Bare, haddaa ogtahay haddii kaleba. Caayadan dowladdiisaad Bare waa fiiri. Dowladdiisaad Bare ayaa nin Allaha u naxariistee waxaa la dhihi jiray Axmed Dey ayaa la dhihi jiray. Nin baadi caddaha u ahaa, corneyl buu ahaa, kumaandoosta wuxuu ahaa ninka bambeyda bam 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 bambeyda ninka horbooda u ahaa. Nin xarago badan uu ahaa, aada u qurux badan oo maaragtay reer ciyaalka xaafadda reer magaal ah. Laakiin aniga waa maqlaayey, hooyadeyna waa ila socotay. Balidoogle, xerada Balidoogle, corneyl labisan oo nin qurux u dhashay ah oo baadi caddaa oo maaragtay xarakaynaya, nin kaloo aana necbayn oo Dhulbahantaa ma necbi. Hadda kulle ogaantay nololan ku ogaa. Faaraxsan xun la Faaraxsan xun, tima xun, tima xun, Faarax tima xun. Hadda ogaantay Balidoogle joogi, hadda anu mar badan dhaqaaleeyey, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waryaah, ma adigoo baadi caddaa oo gugundhabaa oo Hawiyaha gaagaabta ah baa saa isu goodaadaynaysaa? Maxay haddii haddaad Hawiyaha fiican ahaa laheed, maxaa kaa bi'i lahaa?" Waa dhegeysana, waa dowladii Siyaad Barre. Wuu ku qoslay, laakiin isla hooyaday waxay ku tiri: "Wareedhe, maxaa baadi cadda aduu dhaantay? Adba waxaa tahay in gumeed xumo Dhulbaantahay." Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego hadal xumada iyo gafka dowladii Siyaad Barre. Sidana Hawiye loo caynayay. Wallaahi meesha shan nimood daarada isugu timaado dowladii Siyaad Barre oo askara oo saraakiila, markay hadal caaya soo qaadanayaan, xow yiri, xay tahay, asuu yiri, markaasay tiri, xaana la ka rabaa, saasay lahaayeen. Anugu waa maqlaayay, waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray: "Warka Hawiye maxaa caay looga dhigay oo kooda balaayo looga dhigay?" Aan una ma dhegeysanay, aas aan dhegeysano Mareexaan ley, us us baan ku eryaan dhegeysanay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, adigaa ugaara Goodax Barrow, adigaa yidhi dad Mareexaana u aqoon badan oo Gada u aqoon badan, qabri la barakaystana qabrigii ninkii murtadka ahaa ee Ilaahay cagta ku taagiyey aayadihiisii adaa tegey, ajir aa keenaysid ma aqaane. Labo, adigaa dadkaagii dayacay oo Beledweynaha ku dhiban oo biyo qaadayaan, maanta biyihii kaa go-een, markaasaad wax ogaatay. Sidaa awgeed waxaan kuu soo qaadanayaa adiga, masalka aan kuu soo qaadanaya waxay tahay Roobland la hadlayaa caawa. Rooblow, ra-iisul wasaare Rooblow, fiiri magaalada Kismaayo, ganacsatada 75% waa beesha Habargidir. Ganacsatada ugu waaweyn magaalada Kismaayo 75% waa beesha Habargidir. Ganacsatada Kismaayo 75% waa beesha Habargidir. Si xorahay ugu nool yihiin, si qorxoonay ugu nool yihiin. Annakaa ka warqabna, annakoo Ruushka agtiisa joognay nala xiriiraan, annakaa og waxay say u nool yihiin, annakaa og nolosha meesha ay ku haystaan. Rooblow, kursiga aa ku fadhisid, annaka beesha Habargidira haddaan nahay oo Hawiye a ugu fadhisid, Mareexaan colaad ay ogaadeen u qabaan, dadkanaga ha ku dhibaataynin. Bal u fiirsa maanta warkaan leh, warkayga sumada u yeelaya. Khayrow, kursiga aad heshay waa inuu ilaaliyaa maslaxadda dadka Hawiye, waa inuu ilaaliyaa maslaxadda dadka Habargidir. Sidaa awgeed dagaal aanaan u dhammayn oo annaka Habargidira danta nagu jirto aanaan oqoon oo aynaan ku talagelin oo wax aan kaleenahay aan la arag, Kismaayo ha ku colaadinin dad iyo deegaan iyo dhaqaalaa naga yaalle. Allow Roblow, makula taliye? Allow Roblow, makula taliye? Ogow, hadhow waa lagayo fadhaalaabo kugu galan Roblow. Roblow, annaka nimankaas walaalaheena Ogaadeen iyo waxa la joogo Hawiye waxa ka dhexeeya oo cadaalada haddaanaan ka shaqaynin, Mareexaangeeda ka yimid Kismaayo u colaadi ee dadkanaga Kismaayo jooga colaad u abuur, dagaalkaas kulama qabno. Hawiyaha jooga oo magaaladaas ku dhaqan dembiyaad ka gashay, Abgaalka jooga dembiyaad ka gelaysaa, Habargiirta joogta dembiyaad ka gelaysaa. Colaadaas annaku maanaan abuuranin. Sidaa awgeed diiqii la hordhigay miraayadda ee afku dhiigga ka yimid ma noqon karno. Diiqa miraayad la hordhigay, markaasu wax u qaatay diiq kale inuu meesha yimid, asuu digaagada ka ilaasha gaw afkuusu ugu dhufanaya, ugu dhufanaya, faruurteeda lacday dhiigga ka yimid. Sidaa awgeed Rooblow, annaka naguma mateli kartid in colaad aad noo beertid, in dadkanaga loo dhibaateeyo wax aysan lahayn asalkoodu. Dadkanagu ma lahan Mareexaan. Kismaayo waxa ka jira waa dembi, dhul kama jiro, deegaan kama jiro. Aniga cayrahaa soo qaaday, anigaa geeyey.
Anigaa ku khasaaray oo raggayga ku baaba'een. Sacadaa nala socday, reer Jalaf u badan oo Guray Xaaraa nin la yidhaah oo watay, waa ogaa meeshuu ka soo baxay, isoo usoo tegay waa la ogaa. Cayraa ku dambeeyey, mid jaban mid jeesoo ku dhammaaday. Sidaa awgeed annaka Habargidurow waa colaadi karnaa ciddaan rabno. Annaka Hawiyahu ciddaan rabno waa colaadi karnaa, danta aan kaleenaha u colaadayna waa la yaqaanaa. Laakiin ma noqon karno daab gadaal Mareexaan ka hayo adigoo ah inaad dhibaato ku samaysid dadka Habargidir ee Shabeel Kismaayo degan, oo aan ka warqabno oo aan ku ognahay oo nala soo hadli jiray, oo dhulkooda iyo deegaankooda iyo beerahooda Axmed Madoobe aan kala hadalnay, oo Axmed Madoobe uu ku ilaaliyo oo ku sharfan oo qiimaha ku leh oo magaca ku leh. Ina adeerow, kursigaaga yuusan u noqonin mid baabi'iya bariis dad Hawiyaa cunayeen. Kursigaaga yuusan sabab u noqonin dukaamo beesha Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade ay kuleeyihiin Kismaayo mid dhibaato u keena. Kursigaagu yuusan noqonin mid damiya dab dad Hawiyaa u shidan yihiin oo aadan karaamo u samayn oo aadan ixsaan u samayn. Haddaadan waxba u siyaadinayn, waxba ha u dhimin Roblo. Waqtigaad haysatid waxba ha ugu dhimin, ayadoon kuu soconayn waxba ha ugu dhimin. Weliba haddaan si gaasa kuula sii hadlo, waa nimankii kuumaday ee ogow, anuu kuumada meelay ka yimaadeen ma aqaane, waa nimankii yiri wiilkeenii ciddii ku sheegatay in adeer gacaliyo dembi ha ka gelin. Waa haddaad wiil kuumada tahay, dembi ha ka gelin. Haddaad haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ku sheegteen, dembi ha ka gelin. Laba nimo oo ishaysa u cadaalad fal. Haddaad u cadaalad falayn, annaka dembi hanaga gelin. Dadaa noo joogeen noo daa. Mas-uuliyad waxaa la yidhahdaa, mas-uuliyad waxaa la yidhahdaa qofka garanaya waxa uu samaynayo, waxa ay keenayaan. Sidaa awgeed rag badan oo ganacsataa ayaa Kismaayo kala soo dega, import iyo export wax ka dhoofiya, oo Hawiye u badan oo 70% weliba Habargidir ah. Sidaa awgeed dadkaas colaad ogaadeen uma qabaan. Afkooda adoo ku hadlaya xilka qabashadii aa qabatay yayse sabab u noqonin dad annakaahu inay qaxaan. Haddaad waxba noo ziyaadinayn, haddaada waxba noo ziyaadinayn, ha nooga darin Roblo. Haddaada waxba noo ziyaadinayn Roblo, ha nooga darin. Wallaahi waa iga run oo xog baan hayaa. Anigoo Jamaala oon xil hayn, xildhibaan maahi, oo haddii Ilaahay ku guddoomiye baarlamaan maahi, oo haddii aqal senator maahi, oo haddii Ilaahay ku ra'iisul wasaare kursi Hawiye kuma fadhiyo, oo Habargidir meel iima magacaabanin. Anaa ka warqabo dadka Kismaayo jooga, anay ila soo hadlaan. Annagaa kala hadalnay dhul beereed ka maqan Axmed Madoobe xilli dheer oo 2 sano laga joogo oo looga leexday. Ina adeer uga caliye, Habargidir iskeed waa u dagaali taqaan, cid waa weerari taqaanaa, laakiin raaciyad weligeed maanaa noqon, raaciyad ma noqon. Haddaan doonayno inaan wax xambaarno, Mareexaan inta gaariyaal ku qaadno, annaka Habargidir inta israacna Kismaayo aan weerarno. Laakiin waraaq Farmaajo qor uu ku yidhi, in adeer uga caliye, adna magac xumay kuu tahay, taariikhduna waa kusoo qori, kusoo qaban doontaa. Eed iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nabarna waa kugu yaallaa, magac xumo iyo haddii Ilaahay ku roon raggana kama dhex hadli doontid. Sidaa awgeed war wax la qaataa jira ee raggu ma qaataan in xaniyahooda wax lagu fuulo, ma qaataan. Raggu ma qaataan in xaniyahooda dad wax kale lagu fuulo, ma qaataan. Raggu xaniyahooda ay kaa fuushan, xaniyahaaga fuul, dadkanaga ha dhibaataynin. Kismaayo waa degnaa, dhaqaalaan ku leenahay, waa ku sharfannahay, magacaan ku leenahay, guddiyada Hawiyaan ka mid nahay ee deegaanka Kismaayo ka taliya. Axmed Madoobe waa noo istaagaa. In adeer uga Cali, Mariixaan dhexdiisa dhulkii aan ku lahayn, Roblow, dhulkii adeerkay Warsame Adeese ku lahaa Buula Xaawo, centerka magaalada ayaa Mariixaan xoog ku haystaa. Roblow, mana iga soo qaadi kartaa? Ra-iisul wasaarihii ayaa tahay maante, ma iga qaadi kartaa? Awowgay waa 80 jir, waa ninkii Habargeed ugu dhaqaalaha badnaa Nairobi, waa ninkii Habargeed dhaqaalihiisa ku bixin jiray. Warsame Adeeso guryihiisii xoog baa waxaa ku haysta Mariixaan centerka magaalada, guryaha ugu weyn oo ay degan yihiin Dahabshiil kulli ay degan yihiin, Mariixaana xoog uga haysta. Sidaa awgeed waa inaan xisaabtanaa, Cabdow qalad xisaabka aan daynaa, cidda noo roon, cidda aan la noolaan karno, cidda noo daran waa inaan kala aqoonaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Roblow, khayraha nooga darnaani, ina aderow khayraha nooga darnaani, ina aderow khayraha nooga darnaanin, oo adeerow gacaliya waxaa noo qaadmin ha noo qaadin, oo nagaasa gidhaadha waaba tahay, nagaasa gidhaadha gacantaada yaan lagu cunin malabka, gacantaada oodkac yaan lagu cunin. Dembi, dembi, dembi aniga wax aan ku yeelan doono haddaba berigaan ka ahay. Habargidir waxaa laga rabaa haddii joogto Kismaayo inay bannaan baxdo, ayna u sheegto Rooblow, annaka meeshan waa degannahay, waa ku dhaqannahay, dembi ha noo qaadin aanan gelin, dadkanaga dhaqaalahooda ilaali. Sidaa awgeed Hawiye problemka haysta waxuu yahay ninka xilka u qabtaa dilaba, ninka xilka u qabtaa loo isticmaalaa. War Mareexaan waxa Kismaayo ka jiro, Habargeeda ka jiran waa maxay? Rooblow aan ku warramo, Rooblow aan ku warramo. Nairobi meesha leeyahay, meesha leeyahay Addis Ababa, Hotel Gayoon ayaa maalin maalmaha kamida waxaa la yidhi Kismaayaa la weerarayaa, Morgan baa u socda, nin Dhulbahantaa oo Cali Baashi la yidhaaho Kibligaad loo bixiyo qoorta ku baruur badnaa oo dibadahan ka yimid ayaa Hotel Gayoon aniga Cismaan Caato iyo haddii ilay kuree Shadane iyo Burhaan iyo waa badnayn iyo Maxamed Diireyni la yidhahdo oo reer Hilowlaa. Cismaan Caata marka waxaa salaamay ninkii la dhihi jiray Cali Baashi oo halkan toosh ku wata, halkan wuxuu ku wataa midi, halkan wuxuu ku wataa xarig kale. Kismaayaan u soconnaa, Kismaayo. Marka kaasi Ismacaata wuxuu ku yidhi, "Seedi, waa ku salaamay." Asuu yidhi, "Seedi, waxa adoo Dhulbahanta oo Buuhoodle ka yimid Kismaayo kaa jira oo anuu Habargidir a Kismaayo iiga jiran ma aqaan." Seedi inta qoslaha yiri, "Seedi, hadda wax kasta musku hadlina." Asuu yidhi, "Seedi, Kismaayo qalada ugu dilay, wax kaa jira male, deegaan uma lihi." Ninka dhahaya waa kuma? Cismaan Xasan Cali Caato. Rijaal, rijaal, rijaal. Rag baa meesha ka baxay, rag baa meesha ka baxay, rag baa meesha ka baxay aan lalahayn, rag baa meesha ka baxay milkiyad lahaa, rag baa meesha ka baxay magaca dadka qabiilka magaca aa sheeganayso reer Hilowle. Rag baa ka baxay, rag milkiyad leh oo cod leh oo fahmad leh oo go-aan leh oo geesinimo leh. Rooblow, aan ku warramo. Nairobi ayaan waxaan kula ballamay Cismaan Xasan Cali Caato. Cismaan Xasan Cali Caato gaari taxigaa soo qaatay. Cismaan Xasan Cali Caato waxaan kula ballamay Hotel Juster Grand Regency oo haddii lasoo wareego nusaac lasoo wareegayo ayaa Caligeedi oo 2 saac ka hor ra-iisul wasaare laga dhigay ayuu Cismaan Caato kula ballamay. 2 saac oo ra-iisul wasaarihi Caligeedi. Teleefonkiiaan ka wacay, "War, taxigaan soo qaatay, maxay ilugoysanay?" "War yaa Caligeedi u kaatay, nin baa isuga haye." "War Caligeedi baan la joogay, hadda la magacaabay." Waa soo digay, lugu ka dhutina, waa soo digay, hoosuu usoo digay, wiilkiisii indhow lacag iigu soo dhiibay. Markaasuu soo wareegay tagsigii, bartii ugu yimid. Haddii ra-iisul wasaare ou la joogay, hadduu madaxweyne la joogo, dad qable oo macno leh ayaa dadkaan soo maray, laakiin ma soo marin wax Kayre kasii liita. Ha noo qaadin in adrow macaan eedaas. Haddaad noo qaatid waa ku su-aalaynaa, babligan kaaga sheegnay, nooma qaadanto, xaq uma lihin, dadkanagaa ku dhaqan, waa la kala gardaran yahay. Haddii la yidhahdo qabiil ahaan Ogaadeen iyo Mareexaan, Kismaayo Ogaadeena u dhow. Sanad kow yimid kama hadlayno, goorumo yimid kama hadlayno. Mareexaan 98-yaan keennay, annakaa keennay, annagaa soo qaadnay. Deegaan ahaan uma le, dhul ahaan uma le, asal ahaan uma le, farac ahaan uma le. Sidaa awgeed haddaad cadaalad fali weysid, haddaad walba aadan, haddaad cidna u ahayn, walba cadaalad fal, cadaalad fal. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, yahu maxaa la dhahaa, yahumaa meesha taala Kismaayo anaa ku geeye, weliba aniga cayraa ku geeye, kusoo qaaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa, haddii aad saaki leedahay Kismaayo cayr iyo Habargidir waxaa laga siiyey Axmed Madoobow, xataa nin raga hatay wax noo xaar, laakiin eed aanan gelin hanoo qaadin. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa ogaanaysaa caawa Khayre wuxuu dembi galay, wuxuu taagan yahay Ilaahu toobo, oo Goodax Barre Ilaahu toobo, Islow Ilaahu toobo, Qarafaan Ilaahu toobo, adigana Ilaahu toobaad gaaraysaa. Anigaad ugu cid tahay, annakaad nagu dad tahay, dembi ha noo qaadin, gacantaada eed ha noogu samaynin, eed aanan galabsan ha noo qaadin, dembi aanan gelin ha noo qaadin, Soomaali ha u kala eexanin. In adrow macaan wax badan noo qaban maysid be, Khayraanba tabnaye. In adrow macaan waxaan kaa rabnaa waraaqdaa saxiix lagu yiri, Ilaahu baryaan ka nahay. Habar Geerta Kismaayo joogtana waxaan leeyahay, afkiini anoo ku hadlaaya wixii ay soo farteen waa u sheegay, waa u sheegay. Habar Geerta Kismaayo waxay soo tiri ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku reeyo Roblow, adarowga cali meesha waa ku dhaqanahay, dembi hanaga geli. Saddex maran kugu celinaa. Habar Geerta Kismaayo waxay soo tiri, "Roblow, Kismaayo waa ku dhaqanahay, dembi hanaga geli." Anay ii soo dhiibeen. Ilaahu public ma kaaga sheegay. Allahu markhaati ka ahaw, Ilaahu markhaati ka ahaw, Ilaahu markhaati ka ahaw. Haddii hal gabar oo maqaayad ku gadata Kismaayo Rooble warkiisa dembi uu ku galay isagoo Mareexaan u hiilinaya Habargidir loo dhibaateeyo, Rooblay u taallaa, isagay u taallaa, qaraab ahaanay ugu taallaa, eed ahaanay ugu taallaa, waa loo haysan doonaa, geedkow tagaba waa laga daba qayli doonaa. Waxaad ogaanaysaa Milisanaw caawa waa dhintay, waxaa la duqeynaya waa Tigree. Caawa odayga Siyaasi Afwarkiga qoorta luqunta ugu jirta. Farmaajo waa indhaxun yahay, eberow ku dhammaanayaa. Siyaad Barre wuxuu joogaba wadadii caddeed cagta saaranaya, warninku way ku dhammaatay. Ninbanimaa ka horreeyey, dadkan umaadan talin jirin, ragaa u talin jiro, waqti soo geliyey, nasiibkaagaad ku timid, beeshanada magaceedaad kursiga ku qaadatay, ha nagu dhibaateyn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, hal arrin ila fiiriya. Geda Mareexaanaa degan, Axmed Madoobe ma hoostegayso, Jubbaland ma hoostegayso, aniga Farmaajo ay hoostegay. Maxaa yeeley waa qabiilkayga, xoogna laguma wadi karo, lacag kastaan ku bixinaa, xuduudna ayakaa Soomaaliya ka degan. Hiiraan waa in sanka laga tolaa, afka laga tolaa, bini aadan ma degana, xoolaa degan. Xawaadle ma u qaadantaa? Hawiyaha kaloo degan ma u qaadantaa? Ilaahay idinku dhaarshaye, waxaa jira wax la fadhaana oo bini aadamka lagu sameeyo oo dembiya oo qalbi xanuuna. Sidaa awgeed Farmaajo Habargidirow ku sameeyey, oo Abgaalow ku sameeyey, oo Raxweynow ku sameeyey.
Oo dirtiiuu ku sameeyey, laakiin beeshiisu waa sharfan tahay, sankaa u taagan, lalama hadli karo, waa xor, waa boqortooyo. Ilahay idinku dhaarsiiyey, cadaaladda intaas la eg xaggee jirtaa? Waa lagugu ceebaynayaa. Ilaahow 91-kii barakee, Ilaahow 91-kii barakee, Ilaahow 91-kii barakee. Ilaahu Hawiye fahamsiiye maalinkii guulaysteen. Ilaahu Hawiye fahamsiiye maalinkii wax xusi lahaayeen. Ilaahu Hawiye fahamsiiye maalinkii dictatorka iska xoreeyeen. Ilaahu Hawiye fahamsiiye inay gartaan muqadasaadkooda, maalmaha sharafka ay lahaayeen. Ilaahu Hawiye fahamsiiye maalmaha in lagu faana ay ahayd 1991, maalinkii horumarka, maalinkii kala sarreynta baaba'day, maalinkii xorriyadda, maalinkii inaan xusnaa u baahannahay. Waa inaan xusnaa. Anuu Muqdisho joogaan jir aan xusno, ilama fahmi jirin Hawiye. Hawiye waa loo curiyaa. Hal habar oo masaakiina oo Daarood ah waxay doonaysaa inay 100 oday Hawiya la hadasho. Wariya, waxba garan maysaa, xoole baa tihiin. 91-kii baa ku faanaysaan. War 91-kii lix xildhibaan iyo 38 xildhibaan oo Daarooda aan ka gudubnay. Hawiye lixow lahaa, Raxan Weyn labay lahayd, Isaaq wuxuu lahaa afar, Diroo dhan afaray lahayd. Hawiye lixow lahaa, Daaroodna 38 u lahaa. Wasiirada saasay ahayd, dibadda saasay ahayd, gudaha saasay ahayd. Labada wiil, labada qoys inay Siyaad Barraa waxay isku dagaalayeen, annakaa dhaxalka qaadan, annakaa qaadanayn. Wiilkii inay Siyaad Barra wuxuu ahaa, wiilkii inay Siyaad Barre wuxuu ahaa, wiilkii inay Siyaad Barraa wuxuu ahaa gaashaan dhigga wala fiirso. Guulwade gabadha Siyaad Barre uu qabaa wuxuu ahaa taliyaha booliska. Morgan wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga, gabadha Siyaad Barre uu qabay. Caa'ila xukuntay dal, caa'ila xukuntay. Gabadha Siyaad Barre ma qabtaa? Haa, taliyaha booliska noqo. Gabadha Siyaad Barre ma qabtaa? Haa, wasiirka gaashaandhigga noqo. Gabadha wiilka Siyaad Barre ma tahay? Haa, taliyaha ciidanka noqo. Meeshaasaa la gaaray. Ahna ahna ahna. Markaasaa weliba lagugu ceebeynaya, lagu leeyahay berisamaadkiya lagaaga dhigaya. Markaasaad dhegaysanaysaa ilaan xoolaa tahay, markaasaad dhegaysanaysaa ilaan xoolaa tahay. Fiiri, shalaa waxaan arkay wiil la leeyahay Ilka Case, waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay, waryaa 91-kii maxaa u leedahay Hawiye? Wallahi billahi, waxaa moodaa gabar yar oo dhuucay inuu canaananayo. Ma oga beel Hawiye la inuu canaananayo. Siyaad Baraan adeerkay ahaa si uu leeyahay. Gabar kale waxaan arkay oo haddii ilaahay ku roon yahay Dhulbaantaa oo maaragtay Habel Afra la yidhaah oo la hadlaysa wiilka Majeerteen, cuqdad u dilatay, cudur ku dishay, oo rebaadiyaha oo telefishinka ka hadla, qabiilkana soo uga buuxo aada mali karin, Soomaali Soomaali cidlaan afka ka hadla. Markaasay leedahay, dhaga dhaga ma guuraan, dhaga Daarood ma guuraan, mindha nina dhaladka kama tago. Aboowe, ina adeer ii waran, maxaa ku dhacay Farxiyo Fiska? Habar yar, habar yartay, abtigey kii lihi jiray gabadhiina kaba yaray aa Mursado u heysay Qayre. Ilaa hadda waa gabanayaan, waa ceebownay, waa ceebowdeen, Soomaalinimadii baa ka dhacday. Oo Qayre Soomaali maha miya? War Mursada Soomaali maha miya? In loo heyso xaq umale maha miya? Yaa yiri gabadha Hawiyahahu fir xor maaha? Ma oga. Waxaa laga raba inay dhahdo, war iga tag, anugu ciddeydaan u heysay, hooyda ma aqaana, bax iga tag. Gabadha Daarood lama dhihi karo maxaa Farmaajo ugu heystay, Nagromay maxaa Farmaajo ugu heystay, lama dhihi karo, lama dhihi karo. Qaran hooyada qaranka Soomaaliyeedna waa laleeyahay. Sidaa awgeed, war waxaa tiyaatarka kuu jooga, waryaa Daarood Ismaaciil ee duruqda ceebtii, ma awoodid gabadhaadu fanaanadaahu ma awoodo inaad dhahdo anugu gabar Hawiyahan ahay, ma awoodo. Caawa haddaan Farxiyo Fiska anigu aan warsado, Jamaalka qabiilka hadlay waa iga cararaysaa, laakiin Cabdixafiid way la hadlaysaa. Soomaali baa kuu baahan. Soomaalida u baahan maxay tahay? Waa geed cuqdadu dilatay oo ay biya dhigtay, cuqdadu biya dhigtay, oo qalbiga ka jiran, oo wareynimada ku gabada, oo ku dagaalama, oo cidiyaha ka hadla, oo cudur qaba, oo haddii Ilaahay ku roon yahay aniga imaba waraysteenba, laakiin naftaan ba ku dhihi jiraa. Laakiin waxaan rabaa haddaan caawdha Farxiyo Fiska iyo ina kaba yar aada warsado, waa igu qoslayan, waxay leeyihin Jamaal qabiilkaa ku hadashaay waa ceebooba. In adeer ima dhehi karaan, in adeer ima dhihi karaan, ina adeero, ina adeerkeen baa tahay, dhaga dhagama guuraan, wiil Hawiyaa tahay ima dhihi karaan, waa baqayaan. Yaa gumaysan jiray jaalla Hawiye? Yaa ku gumaysan jiray? Wallahi hada ammaan helay, wallahi hadan sharaf helay, wallahi hadan karaamo helay. Ilaahay baan ku dhaartay in meel lagaa qiiminaya aysan jirin. Sidaa awgeed waxaan ku sheegayaa, war qabiilkaaga kufaan. Ilaahaa kaa dhigay, Ilaah baa kaa dhigay, isku gargaar. Ilaah baa kaa dhigay, isku kaalmee. Ilaah baa kaa dhigay, isku xariiri. War silata riximka samee. Oo haddii Ilaahay ku rooyahay garo waxaa tahay, oo been yaan lagu sheegin, oo keligaa yaan lagu khudbaynin, oo dadku waxbay gartaan, wax garo. Oo haddii Ilaahay ku rooyahay waxa laga tegay ka tag, oo waxa maaratay waxa taagan garo. Halow Faiso, ma labaada ka dhahanaysaa?
Haa Jamal, horta waa ku salaamay. Bacdal salaam, waxa weeye anigu waxaan u malaynaya horta Habargidirta Kismaayo degan ama Jubbaland degan oo dhan waa salaamayaa.
Bacdalsalaam, waxaan aaminsanahay, ruuxaan baan qabaayo, dadka ruuxaanta le in la wareysto. Waxyaalahaas oo kale waraaqdaa saxiixa ahi kama suurtooda ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha laba beelood oo beel Soomaaliyeedna inuu ma aragtay uu u kala hilin doono, anigu kuleyba ma filayo. Brobagandaduna aad iyo aad bay ugu badan tahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan anagu haddii hawiyanahan anaga oo brobagandada sameyna. Taasi waa taas wey.
Faiso, Faiso, horta Faiso, Faiso, horta Faiso, fiiri, nin habaru legdi jirtay maaragtay, islaan kolley wax legdi jirtay ma aqaani, markay soo socoto yiri hoogtu waa halkeedi, wax meesha ila rabtaa. Sanadkan wixii nagu dhacay wax kasta inaan aamino waay, ma garat, wixii sanadkan nagu dhacay.
Ha, wax kasta inaan aamino weeye, laakiin at the same timena waxa weeye waxaan ugu badan bahasha propagandada la yidhaahdo. Hawiye haddaan nahay, anagu waxaan nahay warshada propagandada samaysa, una samaysa dadkeeda, uma samayno dad kale, ummad kale iskaga.
Faiso, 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 inaad iri macaani, markii la yiri Gedo Farmaajo uu yiri cidna ma hoos tagtay, anay hoos tagtaa, oo uu yiri Dhuusa Mareeb Farmaajo cidna ma hoos tegi karto mana tashan karaan, anay hoos tagtaa. Beledweyne cidna ma hoos tegi karta, anay hoos tagtaa. Muqdisho dad male, haddii Ilaahay kuray Kismaayo dad male, anay hoos tegaysaa. Baydhaba dad male, laakiin Gedo keliya xuduud ku taal. Kismaayo miyaan xuduud ahayn? Oo Mahiiraan aan xuduud ahayn? Oo Magalguud aan xuduud ahayn? Oo Mamudug aan xuduud ahayn? Meesha xuduud aan leen waa xaggee?
Waxaasoo dhaliila waxaa noo keenay madaxda Hirshabeelle, madaxda Galmudug. Xaqiiqda markii laga hadlo, positionkaas iyagaa iska leh, ayagay ahayd. Dad way haystaan, deegaan way haystaan, inay caddaystaan sida Axmed Madoobe iyo Deni u caddaysteen maamul goboleedkooda inaan cidi farta ugu yeeri karinin. Shicibku shaqo kuma laha, waxaa shaqo kula madaxdeena. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudugba iyo kan Koonfur Galbeedba, doqonnimadu waxay ka jirtaa madaxdiina. Madaxdiinu haddaysan madax adag oo idinka karaamadiina iyo sharaftiina ku ciyaaraysa ay tahay, oo dad ma aragtay yacni jilicsan oo hoggaan lahayn la idinka dhigo, idinku taa waa inaa ka dabaaqtantaan. Tan Hawiyaha iyo Daaroodka kuusoo hartay. Hadda ka hor baa qolo ka mid a Hawiyaha ducaysatay. Hadda ka hor waxay dhaheen baa li: "Ilaahay oo saa Habargidir iimaanka uga qaada nooga qaad, Ilaahu dagaalka saa u gelisay noo geli, Ilaahu fadhi la-aan baa ku riday annagana nagu rid." Hawiya marka wixii ay ku ducaysteen oo dhan baa horta wada haysa. Qabyaaladaa kuusoo hartay. Warnimayow, annagu cidna ma eersan karno haddaan Hawiye nahay. Dheelisku xaggeenuu ka jiraa. Gabdhaheenna reeraha kala dhaleenna dhaqan xumadu waxay ka jirtaa ragga Hawiye. Ninka Hawiye naagta uu guursado bil shardi inay ilmaheeda cid kale ku abtirsato. Waxaan social mediadan ku arkaya qaar qaar haddii laala iska badaawo kuwaan heesa waaba caanba. Snapchatka waxay soo dhigaa: "Canjeeladan habartaa ii karasay, dircan habartaa ii keentay, baatigan habartaa ii keentay," filan la yidhaha habartaa ii keentay. Horta kuwaas in laga sameeyo wey. Marka waxaasoo dhan keenaya nimankiinaan Hawiye oo jilicsan oo wada qaluubtala oo naagaha markay guursadaan maca caruurtoodii maca iyagu ku abtirsanayaan. Dhibaatada idinkaa noo keenta. Annagu shisheeyaan u dhalnay, naagaheenu waa naaga nool nool weeye. Xagga siyaasadana Hawiyow, Jamaalow, annaga idinkaa nala ka soo galay. Xagga caruurta abtigay waayo dhahaysana idinkaa laydinka soo galay. Doqonnimada Hawiye oo dhan haysataa baan ku yiri, been kuu sheegmaye. Xisaabtii idinka la idinkugu talagalaba Ilaahay annaga nagu raray. Marka ilma adeeryaalo, dhaawacaasoo dhan idinkaa iskale. Maanta kadib naagta aad guursanaysaane ha noqoto naag maxay ahayd taayay ee ilmaheeda iyo iyaduba xaafadda ka tirsanaan karto. Annagu carruurtaan dhalno xaafaday ka tirsan yihiin. Car arag ilmo islaan Habargidira dhashay ama Hawiyaha kala dhalay, wax allaala oo maxaa la yidhahdaa, haddii Alla kura idinku aad dhasheen waa wada baxdi leeyihiin. Waa waxaas miran oo maantoo dhan waxay leedahay canjeelay habararta ii keentay, baati bay sheeko kastay habarartay bay soo gelinaysaa. Marka inaadeeroo
Waa kuwe kuwa adinka leedahay maceera ka wadaa?
Idinka jirtaa.
Maceera ka wadaa?
Maya, waxaan ka wadaa Hawiye.
Adusu Hawiye maahay?
Maya, nimanka wey, anigu Hawiye waay, nimankaan ka wadaa naagaheena.
Hadda naagaheena fiiri, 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 gabadha Hawiyaha ee haysata aniga Soomaaliya ahayno ay ku leedahay, ma garata? Isaaqa waa u heesay, Puntland, Somaliland waa u heesay, Puntlandna waa u heesay, Dani waa u heesay, Cabduulagaas waa u heesay, Qayray u heeseen. Labadii Murusade hadda waa ordayaan day Soomaaliyada ma ka bixin aniga wallahi waa cabsanooyaan, waa laga daba qayliyay tani
Iyagaa bahdilan. Fiiri, oday bahdilan baa dhalay odaga odayaashaan alka haysta. War caruurta anagu aan dhalno cidaha kale u dhalna, waxaan ku uri been kuma sheegayo, caruuraan dhala aniga cid kale ma sheegan karto. Waa inay abtiriskooda horta niman Habar Gidira oo shafka tuntaan oo gawaarna Sacad Siciida noqdaan. Meesha nala ka soo galay waa caruurta cidaha kale u dhasheen.
Gabadhaan meel kasta la taagan fanaanada ah, canjeela habararta ii keenta iyo xitaa waaweyn kuma dhalin. Marka in adeero macaan oo siyaasadda waxaa naga xumeynaya Hawiyo waa idinka, waa raggeena. Naagahan aad qabtaan oo doqomada aad rabaayadda u noqoteen, carruurteedu rajo ma laha. Idinkaa nala ka kiin haystaaye, bal idinku horta Hawiyow raggeenu isquraan saara. Annaga Daaroodna ma qabsan karno, Isaaqna ma qabsan karno, cid kalena ma qabsan karno. Maamul goboleedadana kulli fidni cinda geela madaxdeenaa jilicsan. Niman karmeed hadday noqdaan baan ku iri, cid wax ka qaadi karta, cid u yeerin kartaa.
Fiir, Faiso, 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 marka waxaan arkay wiil Elka Casi, abahey Siyaad Barrow la dhashay, abahey Siyaad Barrow la dhashay, Sayid Maxamed geela qaadi jiro, shubanka u dhintay. Xataa fiir, maqal, maqal, waa dhaarana.
Taasi waa
Waxaad moodaa inuu qabay u dhaalanay gabar dhoocile. Wallahi billahi wiil dharbaaxa ma aan ku dhufta. Markaas warka uu dharbaaxna la tuuraaba, aniga xataa dhegta qabsaday. Gabadhii kale way inta u tagtay wiilkii cudurka qabay oo Cabdixafiid ahaa, dhaga dhaga ma hadda aniga naag Hawiya inta isoo wacdo oo Habar Gidir ahayn, inaan adeerkay wiil Hawiya ma dhihi karto, ma awoodo, ma garat, way baqaysaa.
Waxaa keenaya, fiiri horta, Cabdi muxuu ahaa wiilkaasi wariyaha magaciisa maxaa waa ilaaway?
Waa Majeertan cudur ka buuxa la yidhahdo.
Ma ii sheega magaciisa, Cabdi Xaafid. Horta waxa weeye waa shiikh siduu noo sheegta, laakiin shiikh kama buuxo, qabyaalad baa ka buuxda. Qabyaaladda waxay uga buuxdaa, qabyaaladu marmarka qaarkood diintaada inay kuu difaaci weysay, inay kuu ogolaato xataa dhibkeeda leedahay. Gabadha Soomaaliyeed, gabadhan gabar jiran baaba aniga u arkaa oo kula cawaan baan noqon doonaa oo waxaan saaranayaa fayoorayaal baan meelaha qaarkood ku qarsanaya.
Waxaas waxba nagama gelin annaga, wax naga galay kelmadda waxa iga gashay nin dhaladka kama tago in adeerkay macaani si u dhihi karta geesiyadaan ka helay macnaha.
Ha, waa geesiyad iyadu, laakiin geesiyadnimadeeda xitaa waaliba kusii isaga anu iyada lama yaabin. Gabadhan waxaa ka muuqda xanuun baa ka muuqda qofku markuu
In adeer haddii iyadoo xanuunsan ay kuweena ka fiican tahay xanuunkeeda iyo anigu ninkay guursay ma rabnee.
Kuweena waa ka fiican tahay, fanaaniinteena waa ka fiican tahay. Kuweena waa gambadaan, Galmudug inay yihiin way qariyaan. Waxaan maalin dhawada arkay wiila shirka DJ-yada maaragta, anigu meelahaasaan daadaawaday habar weli waxaan ahay dhalinyarada gacantooda waxaa ugu wada xiran calanka Puntland. Hadda fiiri, nimanka Puntland ma waa reer Banaadir, qaar waa Hirshabeelle, qaar waa Galmudug. Hawiyaha dhan baaba wuxuu leeyahay xoolo jin oo cid kala leedahay. Calanka Galmudug haddaad tiraahdid war calankaana awoogaa ka yimidna, wallaahuse kaa qaadanaya. Kan buluuggaa uu ku ordahaya, kan buluuggaa markuu ka baxana wuxuu ku ordayaa maamul goboleedada.
Calanka Galmudug caawa anaa watay, anaa caawa watay, anaa caawa watay calanka Galmudug, anaa caawa watay calanka Galmudug. Wax badan ay cabsisay caawa hor leh calanka Galmudug.
Karmeed wax badan baan ku yidhi xir, aniga anaa kugu gubaabiye maan calanka xumo buluuglaah oo
Waryaadha waa sugaaye, meel iga jira waa la ii soo wadaye, waxay gu cabeen meesha calanka annagaa weliga wada jirnay.
Ceebaynan carruurta bar gacantaada gasho, mid caaga gasho, mid kale gasho. War waxaan ku iri naagihii baa calankii, annagii baa calankeena Galmudug wata. Wallaahi waa nin fanaan iyo reer Galmudug calanka.
Waayahay, beesha ninkii la dhihi jiray Gawdax Barre, caawa waxaan rabaa inaad Rooble u sheegtid. Rooblow, wixii ku dhacay Sheekh Baalkii la dhihi jiray Islow oo Qarifaan ku dhacay oo Goodax Barre ku dhacay oo Macalin Maxamuud Shaakir ku dhacay, intaas adoo arkaya Goodaxii lahaa Siyaad Barre qabrigiisa haddii lasoo boqdo jannadaa la gelaa, oo Mareexan nimaan ahayn wax ma barto, oo gobolka Gada u fiican sow dhee dhaa ulaa biyihi hal mar inta ka go-een arxayleeleyda oo hal mar la soo booday xalay meel uu u socda asagoo qoolow Abgaal ul kala kor dhacay masaakiina. Marka Hawiyo dhan waa wada noocaasi. Ninkaan u waran, ninkaan u waran.
Maya, ninkan insha Allah horta waxyaalo badan, ninkan horta waa nin oheliduun oo waa nin shiikhaale weeyaan, Habargidirnimada.
Shiiqaal markay tabliiq inta Xawaad la baxeen, Xawaadle markay inta tabliiq baxeen, Shiiqaal ay ka mari waayeen dhaay tubaako iyo meeshii la dhihi jiray Jilib, meeshii ka sokeydo wada tuugaa xaramka wada isbaaraysta. Ninka Xawaadlantay buu yidhi lay ilaaha ila Allah, nabi aqoon sabaanka haddaa la joogaa. Xawaadle wax wacnid wacdinayda iyo Shiiqaal isbaare dhiganayda. Markay Shiiqaal isbaare dhigato waa tagtay, waxaas ka baxe.
Marka waa inaan dhaafno sidai aftiyaasha nin soo jeeda noqo, calan jacaylkana iyo Soomaali jacaylkana sidii Cabdullaahi Ciise ka raac, soo jeedka iyo xagga qabyaaladana Jabaal ka raac. Hadalku waa dhan yahay, Jabaalow.
Ina adina waa mahadsanta. Hadduu aniga raaci lahaa rag noqolahay. Waa ku salaamay, guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa waxay tahay maxaa ka dhigay beesha Mareexaan oo madaxweyne Farmaajo uu taliyo Gada degan inay xor tahay? Maxaa Hiiraan ka dhigay hostage? Maxaa Muqdisho ka dhigay hostage? Maxaa Baydhaba ka dhigay galab Bakaaraha hala laayo? Maxaa Etoobiya loogu fasaxay? Ma Etoobiya gacala? Goorme Etoobiya walaal noqotay? Haddii beesha Tigree xilligii ay joogtay Soomaaliya markii Itoobiyaanku Baydhaba soo galeen, ma hadday soo galeen? Goormay Etoobiya Baydhaba soo gashay? Xilligii dowladda TPLF ayay soo gashay, xilligii Abiy sooma gelin. Goormay dadka la laayay? Xilligii Abiy. Haddii Tigree ay dembiga ahayd, beesha Mareexaan ayaa dembiga ah. Marka haddana beesha Mareexaan ayaa dembiga ah. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, Caaway waxaan rabaa Kulan Baxroosh inaan dhaho asna salaamo aan idhaahdo. Waxaad ogaanaysaa Roblow, ra-iisul ninkii Axmed ahaa, Sheekh Axmed ee dowladda waday ee Hargeysa in la duqeeyo diiday, maanta legasigiisa wuxuu noqday asagay ilmihiisaba in la barakaysto oo la wanaajiyo. Siyaad Barre caaway Hargeysana lagama soo dhaweynayo, Muqdishona lagama soo dhaweynayo, isagoo tegayna aakhira dacwo loogu qabaa. Waa ninkii Ilahay cagd ku taagay, kitaabkiisiina diiday. Sidaa awgeed waxaan kuu sheegaa Roblow, sumcadaadu yaysan noqonin mid noqota guul wadow Siyaad iyo waxyaabaha lamidka labadaada ka dhaho, sax.
Horta aad baan ku salaamaya Jamaal Muraad iyo Xiise Axmed iyo asxaabta meesha ku jirta barnaantii. Horta inagu mar walba waynu ka hadlaynaa danaha dadka dulman, dulmanayaasha maamul goboleedada dulman. Maanta Hirshabeelle u baahan in laga hadlo, Galmudug baaba-eeda ayaa u baahan in laga hadlo, duulaanka Jubbaland lagu qaaday in laga hadlaa u baahan, dhibaatada ka socota Puntland in laga hadlaa u baahan, Koonfur Galbeed baa u baahan.
Aawo dirtii koonfur kusoo hagaagtay iyo midkii soo habaabay oo dhanba hadduu Farmaajo tagay, gabadhiinu guur malo, anaa idin xulaya. Fiiri, fiiri, ninbaa waxaa la yidhi ninbaa 10 gabdhood la dhashay Kulan Baxroosh, 10 gabdhood, 10 gabdhood marka la legdami jiray, laba laba ula legdami jiray, laba labo, labadiiba waa dhulku dhigaa. Subaxii dambe meel legda intii yimid laba ii soo saara. Fiiri, Farmaajo Hawiye iska leglegdo, iska leglegdo, 150 Isaaq oo Xamar joogta ama hadda tiri nama qabato. Kuwa Hawiyaha waxay dhaheen Isaaqa maanta kusoo baxay. Marka niyo horta waxaan kuu sheegaa, Farmaajo siduu Hawiye u gala cid walba kula dhaqmaya. Waa ninka gaaray Gedana, ayadaa keliya xuduud ku taalla oo xuduudda Galmudug xuduud maha miya? Xuduudda Hiiraan Etoobiya leeda xuduud maha miya? Xuduudda Baydhabo iyo leeda xuduud maha miya? Waxaasuu naga iibinaya. Marka waa qabiil dulmiga u samaysan.
Walaal, waxa weeyaan horta inagu horta dhibaatada la doonayaa maanta waxa uu doonayaa qorshuhu horta way ugu jirtay in Jubbaland lagu duulo. Horta niyo Jubbaland dad Soomaaliyeed baa wada dega oo sharafla, qabailo Soomaaliyeed oo badan baa dega, 33 qabiil baa dega. Jubbaland ujeedada uu u weeraraya ee carqalada looga kicinayaa waa isirnacay. Markaynu xaqiiqiya ka hadlayno, aniga ila qabiil maaha ninka Jubbaland haysta, waa nin Ogaadeen weeyaan oo kasoo jeeda besha Ogaadeen. Beel Soomaaliyeedna sharaf iyo migay naga wada badan tahay. Ujeedada waa nin nacayb maaha, ma necba dadka ku nool, laakiin waa qof nacayb waxa uu diidan yahay shaksiga haysta. Haddii dadku is ogol yihiin, dadka Jubbaland wada degaa oo qabaylo Soomaaliyeed, walaa Raxan Weyn, walaa Mareexan, walaa Hawiye, walaa Ogaadeen.
War Mareexaan anaa geeyey, Mareexaan Kismaayo ma dega inaan macaani. Fiiri, Mareexaan Kismaayo ma dega, anaa geeyey. Inta rumaan isu sheegaa la rabaa, mogtahay? Mareexaan hadduu Kismaayo dega, anna waa degaa.
Kama hadlaya Kismaayo, Kismaayo kama hadlayo, Jubbaland oo dhan baan ka hadlaya, inta ka kooban tahay baan ka hadlaya, inta la isku ilaayo dhan baan ka hadlaya, qabailada wada dega. Marka yacni dad wada degan oo is ogolo inay nabadgelyo ku noolaadaan, haddii yacni la doonayo in cid gaara loo adeegsado, la duqeeyo, qabiil ahaan lagu duqeeyo, isir nacayb lagu duqeeyo, horta runtii ma mudna. Inta dadku waa dad walaalo, way is ogol yihiin, maanta dhibaata kama wada dhex taagnaa. Dhibta dhexdooda ka taagan way dhamaysan karaan. Kale iyaga oo ab ku dhowey Soomaaliya tidhahdaa in ciidan la geeyo, carqalad lagu abuuro, weerar lagu qaado. Ujeedada loo dan leeyahayna waa sida gobolka Maqale Tigreer loo galay in uu yani wuxuu marayaa baad moodaa Farmaajo wadadii uu maray Abiye loo adeegsanayay, quwadda Tigreer loo adeegsanayay buu doonayaa Farmaajo inuu u adeegsado maamul goboleedada Soomaaliya ka jira oo dhan. Cidna uma aabeeyeen, ma kala jeclaa run ahaantii. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Jubbaland ha laga daayo dhibaatada. Kuwa Hirshabeelle waad ogtahay banaanbaxyada Beledweyne ka socda, waad ogtahay dhibaatada ka taagan, waad ogtahay baaba Galmudug in lagu beeray Al-Shabaab baa lagu beeray. Galmudug may lahayn Al-Shabaab oo waad ogeyd, may soo daahiri jirino, waa la iska celin jiray. Maanta waad ogtahay in lagu dhex beero, maalin walba la laynayo dadkii, lagu xasuuqayo, la weerarayo dadkii beerihii wada deganaa Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa in maamul goboleed kasta la ciyaarayo political game la ciyaarayo doorashadaad moodaa meel walba lagu abuurayo qaraxyo iyo carqalada iyo dagaalo lagu abaabulayaad moodaa. Jubbalandna waxay ka mid tahay, Kismaayona waxay ka mid tahay. Ujeedadan loo dan leeyahay in yacni carqalad laga abuuro unbo doorashada waqtigeeda lagu kordhisto unbay horta u tahay. Waxaan maanta la ciyaaraya waa political game, laakiin waxaad Odhan karnaa Kismaayo dad rag baa kaga horeeya dad Soomaaliyeed, ciidan bay leedahay Kismaayo ee Jubbaland ay leedahay, waa dad isdifaaci karaya runtii, kalsooni isku qabaa, isku midaysan oo danahoodana garan karaa oo aan cidina yacni ku dhacayn. Waa lasla gu'i doonaa kalley. Hadduu qabiil ahaan u weerarayo, dee beel buu ka dhashay ninkan talada dalka deegaanka Jubbaland maamula, cid buu ka dhashay, cidiisana waa la yaqaanaa.
Fiiri, Farmaajo wuxuu doonayaa
Qabiilnimo ugu faani kartaa.
Farmaajo wuxuu doonayaa isagoo gaari gacan Muqdisho
In la kala jiraa la doonayaa, walaal.
Wado.
Jubbaland in la kala jiraa la doonayaa oo Koonfur Galbeed la kala jiraa la doonayaa ee laba maamul goboleed loo sameeyo waa qorshe dejisnaa 2019kii dabayaaqadiisii laga soo shaqeynayay. Ujeedada Kismaayo loo weerarayaana waa sidii laba maamul goboleed. Iminka waxaad moodaa in laba maamul goboleedo ay dowladdu ula kala macaamilaysaa baad moodaa run ahaantii. Markaynu xaqiiqiya markaynu ka hadlayno, runta lagama gabado, lagamana agmaro. Marka waxaan odhan karnaa wuu burburinayaa inuu meel walba baabiyaa buu doonayaa. Horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleed kasta, wadantiina garta, qaraxyaa laydinku fulinaya, Al-Shabaab baa laydinku beerayaa, cid walba in khalkhal la geliyo, amniga khalkhal la geliyaa baa la doonaya, dadka la xasuuqaa baa la doonaya. Waxaana loo leeyahay waa siyaasadda doorashada sidii dib loogu dhigi lahaaye. U dhagalugnaada intaan idinku baraha bulshada kolba qabiil qabiil usoo fadhiisanayo, ka midoobo danta guud amnigiina ka shaqeeya iyo isku duubnidiisa. Qabaa'ilo kasta oo meel wada degana Ilaahay idinkii Ilaahay iskiin badan, walaa Hawiya Daaroodka wada degan, walaa Dirta iyo Raxanweynta wada degan, idinkaa Ilaahay iskiin baray. Inta meel wada deganayba sidaad naftiina u difaaci lahayd, inaad dhibta uga bixi lahaydeen, idinkaa Ilaahay iskiin baday. Oodi abka dhow baa layidhaha haani guntay ka talantaa. Cid walba meel wada degan, qabiilkaa doontana ahaade, aayiina ka tusaan leeyahay. Thank you very much, Jamal.
Aad umasan tahay. Waxaan rabaa walaal inaan dhaho sidee ku dhacday magaalada Farmaajo ciddiisa ee degtana xor waayo, dadkaa tashanaya. Ma u quuro in Axmed Madoobe uu u taliyo Kismaayo. Anna waxaan doonayaa Soomaaliya inaan u taliyo, Soomaaliya o dhan inaan u taliyo. Muqdisho anaa u talinaya, Baydhaba anaa u talinaya, xagga anaa u talinaya, xag kale anaa u talinaya, meel kasta anaa u talinaya. Mana ogoli in haddii Ilaahay ku roon yahay loo taliyo dadka. War waa kuma ninkan?
Waa Ciise, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Niyo Jamaal, waa ku salaamay dadka meesha ku jiro. Niyahow, wallaahi madaxa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, markii xaaladda Soomaaliya la fiiriyo, waxaad dareemaysaa madax xanuun. Micnaha dhibta adiga inay ku haysato ka imaan dadka masaakiinta ah, dhibta loo horseeda dowladda. Sideedaba dowlad government waxaa la dhahaa inay dadka service u samayso, noloshooda koray u qaado, wax yaroo nolosha dhib u keenayana ay ka leexato. Marka waxaan la yaabana aniga wax kale lama yaabani, qabiilkii qabiilka iska difaacaya iyo waa arrin gooni, laakiin waxaan aad ula yaabanahay dad wax bartay ama dhalinyaro aqoon leh oo weli Farmaajo taageeraya. Markaan arko baa waxaan dhaha waddankaan rajo male, bal fiirso meeshuu ka dhici doono, hala fiirsado oo ha burburo. Marka dambe waxaa leedahay niyo hadduu burburo dhibtan dadka dhan buu wada yaallaa, adna Soomaaliya tahay niyo waxaan maxaa
Oo maxaa dhisan inaad oga caliya? Maxaa dhisan horta? Waxa dhisan oo asigiis waa maxay? Waxaa dhisan Fahad Yaasiin iyo Farmaajoa dhisan, wax kaloo dhisan male. Muqdisho waa dadka
Maya, macnaha waxaan ka hadla, fiiri, markii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo intaas imaan ka hor, in adeer dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud khaladaad ha lahaato, laakiin dowlad essential ah oo dhisan oo horey u soconayso oo institutionadii dowladda soo dhisayso. Macnaha corruptionaa jira, waxyaalaha jira, eedaa jiray, laakiin dee maantay Xasankii baa waxaa laleeyahay farda nagula ord. Shalay waa eedeynayna, waa ognahay, dee khaladaad yaraa jiro, khaladaadka dhamaystiraa lisdhahayo. Laakiin maanta meesha Soomaaliya ee marayso waxay dib u laaban rabtaa, almost another 30 years dib u laaban rabtaa. Dadkii Soomaaliyeed, aniga marka dadka aqoonta leh waa la siri karaa, laakiin dadka dhalinyarada aqoonta leh weliba Muqdisho degan, maalin hore waa arkaya dhalinyarada hadda way kaceen oo dee fed up way noqdeen oo way yaaban yihiin hadda, laakiin qaaraa weli waxaa la yaabaysaa way ku madax adag yihiin, Farmaajo taageerina leeyihin, ayagoo og ninkan inuu waxbana qabanayn.
Fiiri, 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 niyow, horta waa maxay aqoon? Aqoon waa maxay? Aqoon waa maxay? Isheeg, waa maxay aqoon?
Aqoonta waa inay madaxaa kala furtaayo xaqa iyo runta Ilaahu mu aabbaha wada dulmiga inaad arkaysid waayo xaqa iyo macnaha aqoonta waa iftiin inay wax kutusinayso waa.
Fiiri, aqoonta ma midda ninkii professorkii gynecology soo bartay aqoon miyuu leeyahay, mise wuxuu yaqaanaa si naagaha loo daaweeyo, mise aqoon uu leeyahay? Aqoon miya?
Wuxuu leeyahay aqoontiisa waxay tahay takhasus khaasa, laakiin
Okay, professorka injineerka wadhishada soo bartay caqligiisa maxaa ku ziyaaday aqoontaas maani?
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa, aqoontaan ka hadlaya waxay tahay micnaha markaad wax akhrisid, sideedaba qofka wax bartay oo iskool aaday oo ilaa jaamacada wax akhriyo, buwaag akhriyey oo adduunyada la socdo iyo qof aan waxbana akhrin, macnaha waxaan ka hadlaya dhalinyarada aan waxbana baranin oo daanis uusa siin, waa lama yaabayan, waa la khiyaani karaa. Laakiin nin wax bartay oo Time soo geliyey oo weli u jeeda Farmaajaan support garaynayo. Weligaa ma aragti taliya nabad sugid oo dhuumanayo? Weligaa ma aragti? Soomaaliya madaxda ugu sarre Soomaaliya way dhuumanaysaa, dadkii shacabkii ma rabaan. Farmaajo weligii saxaafad iyo ma soo hor fadhiisan, dadkii lama hadlaayo. Hadduu saxaafad hal mar u imaadana, waxaa jirto wuxuu leeyahay xobaa yar oo group oo saddex afar qof halkaa ay soo fadhiisto, su'aalahan ay iga soo diyaariyaan. Dowlad head of statekeeda uu dhuumanayo, nabad sugidda dhan oo ninkii haysto nabad sugidda ahaa amnigeedii mas-uulkaa dhuumanayo, ra-iisul wasaarihii uu dhuumanayo, khayraaba roona xobaa meelaha ka qelin jiray oo ayada dhan dowladda aada la ogeynba dadka yaa maamula is leedahay jini maa maamulo. Haddana wax baabi'inayaan un wax bay corruption garanayaan. Hadda waxaa ugu dambaysa, mid ugu dambaysa oo yara dadka iftiin waxay tahay, fiiri Kismaayo Gada waxaa lagu haysta, waxaa leeyahay Kenya ka waardiyenin xuduudan ciidamadan u geynay, anagoo u jeednay, laakiin dadka lagu khiyaanayo. Okay, maanta waxaa cad marka la tusin karaa haddii shalay Gedo laga ilaalinayo Kenya oo xuduudda ciidamo la geeyey oo Axmed Madooba foodo iyo wax ku wada la leeyahay, hadda ninkaan meesha dadkii ay diidan yihiin gobolka Hiiraan ay diidan yihiin oo leeyahay ninkaan mas-uul shaqa kuma lihin, annagana waxmaana ka dooranin, waa la qasbaya oo ciidan baa loo geenaya, waxaa leeyahay qasab ku yeesha. Kuwaana ciidan baa loo geenaya, waxaa leeyahay qasab ku diida. Fiiri Axmedow waxay dowladda ka shaqaynayso dadka miyaas ujeedan? Intaan la yaabana waa midaas maan.
Ee waxaa Siyaad Barraa ka shaqayn jiray, ma garatay?
Hadda Siyaad Barre wuxuu ka shaqaynaya, aniga maanta wixii soo qaxiye waay 2 sanaan jir marka aniga aan waalidkay ila soo qaxeen, shaqa ma ani dembi ma gelin.
Very good, very. Waxaa kalifay hadda caaway dhibaatada waxay ka taagan tahay Eritrea, ma la socotaa?
Waa ogahay.
Dictator mustaqbalkiisu waa burbur.
Haddana nolol kuma nool, haddayba nolol ku looleen. Fiir, aniga Kenya maraan joogay, ciyaartoy dhan oo sports loo soo diro Eritrea ah, 22dii oo national teamka Kenya inay u baxaan oo Sakaafina ka qayb galaan iyo national gamekiina ka qayb galaan loogu talagalay, way ka soo carreen waddanka. Waxay dhaheen nafis bu waxaan ugu horreysa hadda banaanka usoo baxnay. Qaxootiya galeen, waa la dhoofi, Australia qaad. Macnaha waxaan ka hadlayaa awalba hadda dadka Eritrea degan nolol kuma noolo, Messi isku nool yihiin. Soomaalidan yaroo intaan haysataa ka nolol fiican, laakiin ninkaan la dhaho Farmaajo noloshii Soomaali wuxuu kusoo celin rabaa 1969kii. Ma la hadli karo idaacadda adiga Jamaala, idaacaddaadaasaa lagu dilayaa. 1969kii nin idaacad ka hadli kari male. Xataa banooniga, ninka banooni dheel hadduu laacib noqdo, Inter Milan ay gadanayso u dhahdo ama meelaan aadaa ma bixi kartaa la dhihi jiray. Wax noocaasa dad ku sacabtumaayo oo dheh dowladay noqonaysaa, ayaamay joogaysaa, way burburay, haddana waa la qaxaa haddana ma waxaan marka dadka Soomaaliyeed maxay u arki laayihiin oo intay soo baxaan kuleyba hadda Farmaajo.
Abo fiiri, abo macaani, adiga waxaan kuu sheegay horta dadka fiiri, dadka Soomaalinimada fiiri, fiiri, reer Somaliland waa Soomaali, laakiin waa Soomaali tashatay, soo maha?
Ha.
Reer Puntland waa Soomaali Shiinees maha, waa Soomaali tashatay.
Waa sax.
Dadkan Soomaalida koonfurtan dega oo dadkan Hawiye ugu horeeyaan waxay taagan yihiin Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimay taagan yihiin. Day Soomaalinimadii maxay ku faa'iideen marka?
War Soomaalida de waa dad, fiiri, Soomaalida waa family community isku imaado waay. Adiga hadda Jamaal reeraa leedahay, xaasi yaal, aniga reer iyo family aan leeyahay. Soomaalida ugu sheegaya waa family isku imaada. Marka Jamaal familkiisa hadday rabaan familkeyga inay dilaan, Soomaalinimada kama bixin. Jamaal iga joogaan ku dhihi karaa anoo Soomaalina ah.
Very good. Waxaan kaa rabaa, ma jirtaa hooyo Soomaaliyeed, hooyo la yidhaha, ma jirtaa?
Ya?
Hooyo ilmaha Soomaaliyeed dhaqaalaysa oo ilmaheeda oo gaajaysan ka tagta oo hooyo Soomaaliyeed la yidhaha ma jirtaa?
Ma jirta de see.
Fiiri, Puntland waa hooyo Puntland, ma garatay?
Puntland dadkeeda de ayadoo Soomaaliya bay dadkeeda.
Very good. Waxaa la rabaa hooyo Galmudugaa la rabaa ee lama rabo bil iyo bar Qoorqoor Xamarow dhex wareegayaa bal fiirso, bil iyo bar.
Galmudug hadda madax ma lehba. Galmudug madax ma leh. Waxay leedahay gudoomiyaa lasoo doorta, kan Muqdisho kale lasoo doortay leedahay. Madaxweyne hadda lama dhihi karo. Fiiri, madaxweyne waxaa la dhahaa ninka Deni oo kale, Maxamed Madoobe, meeshoodana gaajada ku qabaan 4 sana. Axmed Madoobe cunuqoteen lagu hayaa, meeshiisuu gaajo ku joogaa, maalintuu qadana waa qadaa, maalintuu cunto cuna waa joogaa. Maxaa yeelay nasabada iyo in maaragtay laisgumaysto, xornimada marar qaarkood inaad dhimatada xornimaa loo raadiyaa. Xornimada adduunyada markii la raadiyo dhiigaa loo daadiyaa. Inuu qofka dhinto asoo noolaan karo oo meelaha kale lufan karo, wuxuu leeyahay haddana aan dhinto sidii haddii aan xornimo helin aan dhinto. Marka waxaan ka wadaa Qoorqoor madaxweyne maaha, duqa magaalada Muqdisho kale waay, waa la magacaabay.
Very good. Waayahay, haddii Farmaajo uu yidhi Axmed Madoobe beeshayda ma xukumi karo, Soomaali inaan xukumaan rabaa, soo xanuun maaha?
Yaa fahmin haddii reerkiina bas dadka hadda Muqdisho degan baa
Very good. Ma jeertay, waa fahmaysaa, waa ila hadash haddaan ku fahmay, waa ku salaamaya, waa iga caqli badan tahay, waan kusoo gaaro. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waa kaasa beeshiinaa fahmi weysay waay. Beeshayda marka maxay barataa? Gabdhaha beesheedu maxay bartaan? Ragga beesheedu maxay bartaan? Maxay la aamusan yihiin? Yaa ilmihiina idin waardiyeya? Deegaankiina goormuu xor noqonayaa? Xawaadle ha loo gargaaro caawa, ha loo kaalmeeyo. Generaal Xuud, Generaal Xuud waa ku salaamayaa. Geeridaa been Habargidir way xaniyaha laga baxshay, waa la dhufaanay. Abgaal xaniyaha laga baxshay, waa la dhufaanay. Hawiyihii kale xaniyaha laga baxshay, waa la dhufaanay. Yaan lagu qasbin, bal taako u noqo Farmaajo, waa kuu ducaynay. Geeridaa been. Xawaadlow xumaayadda waa taqaaneen. Odaygiinii dhaartay haddii la xumeeyo Xawaadle gabadhiisa guur male. Xawaadlow Jenaraal Xuud haddii la kufsado gabadhiinu guur male. Xawaadlow Jenaraal Xuud haddii la kufsado oo Farmaajo kufsado ilka goraya sahansan, gabadhiinu guur male, cid barag idin qabanayna male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadkii waa kala geeyey, Hawiyihii waa isku diray, dadan isdecolaadi jirin waa iscolaadiyeen, Xawaadlihii Abgaal waa isku diray, dad isma haystaan, deegaan ma hayno, magac ma hayno, sharaf ma hayno, karaamo ma hayno. Dad Mareexaana u dheer, madaxweyne Mareexaana u dheer, dad waxaa u dheer Fahad Yaasiin, inta kale waa raaciyad. Khayra dhuusow ku dhammaystay iyo rahbiya helay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Qoorqoor saas way hadda rahbiya helay, way Qoorqoor dhiidhaa islaan gacanta, islaan gacanta. Sidaa awood waxaan rabaa inaan ku sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuurow in adeerow Qoorqoor shaqadiisiiyow gabay, waa nin shaqadiisii gabay, adiga yuusan ku mashquulin. Waa nin la isticmaali karo, waa isbanaajo, waa nin raqiis ah. Walaalkeen aad baan naga xunnahay Salebaan noocan u dhaqmaya. Hadda waaba la yaaba Salebaanku inuu hadday waardiye helaan wax balaayay noqdaan. Kaala arag Saadiq John eberow dadka ka dhiga, Qoorqoor dadka eberow ka dhiga. War Saleebaanow, war Saleebaanow, Ilaahay madaxnimo dambe idinma dhiibo, madaxnimo dambe Ilaahay idinma dhiibo, madaxnimo dambe. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxay soo jireen Dhuusamareeb bay joogeen, ayakaan ku nacnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay laleefid iyo weel afuufid, mid weelkii aan ka dhex baxin oo duqsi yaaba yimid Qoorqoor la yidhaha. War ilma adeerayaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sixir yaan lagugu soo dhiibin, war sixir yaan lagugu soo dhiibin. War ninkaan haddaad la talinaysa Cabdiraxmaan, waxaa ku tirahdaa: war aawa ilmihii aan kaaga taganay? War aawa deegaankii aan kaaga taganay? War u sheega Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Cabdikariin Guulado, waxaa u sheegtiin: war aawa ilmihii iyo guryihii aan kaaga taganay? War aawa maamulkii wakiilka aad nooga ahayd? War waa maxay, maxaad noogu habsaantay? War maxaa u noqotay haddii Ilay gurya shaqaalo Farmaajo? War aawa deegaankii iyo karaamadaadii? War aawa magacii aad haysatay? War maxaad noo isbaaraysanaysaa? Xataa kursigii Qoorqoor oo ahaa howlaha guud iyo guryeynta Salamaan laguma wareejin, waa shaqaale weli soo isku haysto. Sidaa awgeed waa la gumoobay. Tol helay Hawiye waa gumoobay, tol helay Hawiye waa gumoobay. War magacu waa sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho 91-kii maalin barakaysan bay ahayd, waa maalin lagu faano, waa maalin macno leh, waa inaan xusnaa 91-kii. Ilaahu 91-kii barakee, Ilaahu 91-kii barakee, Ilaahu 91-kii barakee. Waa inaan ku wada faannaa gurigiin ba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.